Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa hortagay mudanayaasha guddiga arrimaha dibadda ee labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada. Soo warbixinta warkan ku eegay waryaheena Khaalid Yuusuf Fantastic.
Guddiyada siyaasadda arrimaha dibadda ee wakiilada iyo guurtida ee Somaliland ayaa maanta kulan gaara la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Sacad Cali Shire. Kulankaasi oo saacada qaatay markii uu soo idlaaday, waxaa warfidyanada si wada jira ula hadlay guddoomiyaasha labada guddi ee siyaasadda arrimaha dibadda ee wakiilada iyo guurtida, Xildhibaan Axmed Cabdi Kiijandhe iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho. Waxaanay sharaxaad guud ka bixiyeen ujeeddada kulankaasi iyo wixii ay ka wada hadleen intii uu socday, iyagoo shaaca ka qaaday kulankaasi inuu daaranaa sidii loo soo xoojin lahaa siyaasadda arrimaha dibadda Geeska Afrika iyo sidoo kale siyaasadda guud ee Somaliland. Waxay hoosta ka xariiqeen intii kulankaasi socday inay si adag uga hadleen sidii loo soo xoojin lahaa wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasadda dalalka Somaliland la jaarka ah.
Innagiyo wasaaradda arrimaha dibadda ee xidhiidhka caalamigu howlihii taxanaha ahaa ee noo jiray ee siyaasadda arrimaha dibadda ayaanu iska wareysanaynay. Runtii si wanaagsan baan u wada hadalnay, si wanaagsan bay noo brief gareeyeen. Haddii waxaanu arrimaha gobolka ee kusoo cusboonaaday iyo haddii libadinka waxaanu iska wareysanaynay xaaladda waddanku ee siyaasadda arrimaha dibaddu halkay marayso iyo shir la qaban doono bisha maxaan ku dhahay 10-keeda oo caalamiya oo siyaasadda arrimaha dibadda ku saabsan. Waxaan ku hadalnay ka mid aha waxyaabaan ku hadalnay siyaasadda Soomaaliya waxaa ku wajahan ta kililka, ta maxaan ku dhahay regionka dhammaantii waxyaabahaasaan maxaan ku dhahay sida laga yeelayaan dubna waan u ballanay haddii la beriraa.
Arrinka iyagu wuxuu ahaa inaanu labadii guddi ee baarlamanku mar la wada kulanno. Runtiina waxa uun hadalkii dee Axmed baa yidhi isbeddelka mandaqadda ka yimi Geeska Afrika, wada shaqaynta iyadu sidii ay sidii hore uga fiicnaan lahayd. Waa shaqooyinkii caadiga ahaa ee kolley golayaasha iyo ay iska wareysan jireen uun iyo wasaaraddu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay miitinka maanta aanu wada yeelannay. Kolley waa mid shaqo uun, Axmed baa yaro taataabtay. Waxaan u dhaafayaa maadaama uu weli socdo oo wakhti kale aanu ballannay, waxa weeye meel wanaagsan iyo is-afgarad wanaagsan iyo sidii aan u wada shaqayn lahayn iyo sidii aan waddanka.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Doctor Sacad Cali Shire. Wuxuu sharaxay ahmiyadda ictiraaf raadinta Somaliland ay u leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii meel looga soo wada jeesan lahaa sidii Somaliland ay siyaasadeedu u noqon lahayd mid bartilmaamaysata, isla mar ahaantaasina indhaha caalamku ay mar keliya soo eegaan Somaliland. Sidoo kalena waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland in intii kulankaasi socday ay ka wada hadleen arrimo kale oo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda.
Bal hadda arrimahan isbeddelka ee ka socda Geeska Afrika iyo saameynta nagu yeelan karaan iyo wixii nooga talaa iyo sidii aan usii adkeyn lahayn wada shaqayntayada ayuu runtii intaasu ahaa, maxaan idhahday, nuxurkiisu. Si fiicanna waanu isu afgarannay inaanu wada shaqayno, arrimahana ka wada howlgallo. Qadiyadda ku saabsan ictiraaf doonka amba aqoonsi doonka Somaliland waa arrin xilkiisuna wada saaran yahay weye, annaka iyo runtii muwaadiniinto dee dhanbaba oo idinku baa ku jirtaan. Horta isbeddello badan baa ka socda dee gobolka, dhowr jeerna runtii waan ka hadlay saxaafadda. Isbeddeladaasi waxay yihiin qaar waa isbeddello siyaasadeed, qaar waa isbeddello dhaqaale weeye. Arrinka mataqaana in nabad lagu dhammeeyo khilaafka dhex taagan laba wadan oo kasta oo Geeska Afrika mataqaana jooga waa arrimo aynu soo dhaweyna weeye. Nabad ha lagu dhameeyo khilaaf cid diidaysaa ma jirto, arrinkaa waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaynu kaloo soo dhaweynaynaa mataqaanaa arrimaha isbeddelka xagga dhaqaalaha ee ah in mataqaana la fududeeyo ganacsiga iyo mataqaana isu socodka gobolka, kaa laftigiisa waa soo dhaweynaynaa. Xuquuqul insaanka in la dhowro waa soo dhaweynaa isaga laftigiisa. Marka waxaas waa isbeddello runtii may midha dhalin muddada ay soo socdeen, hase yeeshee haddana inaku sidaa kaga hari mayno miiska.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.